Dhashay Shabeellada Hoose. 4, Sharmaake Cumar Axmed Xuseen, 25 jir ah, ina Sacdiyo Maxamed Cali, ku dhashay Hiiraan oo maqane ah. 5, Axmed Faarax Iidle, 23 jir ah, ina Faadumo Xasan, ku dhashay Xamar oo maqane ah. 6, Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdulaahi, 22 jir ah, ina Faadumo Maxamed Shaakuud, ku dhashay Xamar oo maqane ah. 7, Ramadaan Cabdiraxiin Mursal, ina Muslimo Madgafiim, ku dhashay Baar Dheere oo maqane ah. 8, Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir, 27 jir ah, ina Faadumo Maxamed Ibraahim, ku dhashay Xamar oo maqane ah. 9, Faadumo Xuseen Cali Cadaawe, 24 jir ah, ina Dahabo Cumar Wehliye, ku dhalatay Hiiraan. Kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida si wada jir ah ugu soo eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qayb fulisa dilalka qorshaysan iyo sahminta oo ka howlgasha magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa baadigoobaysa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo loo haysto dembiyo culculus, kuwaasoo helitaankooda akhbaartooda ay dowladdu ku bixinayso lacag aad iyo aad u fara badan. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay in abaalmarin lacageed ay ku bixinayaan ciddii soo sheegta macluumaadka shakhsiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhumaaleysanaya magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukun dil ah. Shakhsiyaadkan oo la faafiyey sawiradooda iyo magacyadooda ayaa ku eedeysan in dambiyaal qorshaysan ay qaraxyo gudaha magaalada Muqdisho. Hay-adaha amniga ayaa dhowaan sii daayay macluumaad ku saabsan shakhsiyaadkan, iyagoo ku soo bandhigay barnaamijka lagu magacaabo Gungaar oo lagu waraystay shakhsiyaad ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab. Hay-adaha ammaanka ma sheegin intay la eg tahay lacagta abaalmarneed ee qofkii soo sheega kooxda manaxayaasha ah la siin doono ama ciddii xog ka soo gudbisa lacagta cadadka ah ee la siin doono. Laakiin haddaadan helin xitaa lacag, waxaa badbaadisay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed oo geeriyoon lahaa, kuwa qarax lagu lahaa, kuwa madaxa laga toogan lahaa. Kooxdani waxaa macalin u ah ama soo abaabiyey macalinkoodii gacanta haatan ku jira ee dowladda ee loo yaqaano Macalin Ilkacase. Sida sawiradiisa idinkaga muuqato iyo barnaamijyada uu soo daayey, asaga ayaa faahfaahiyey in kooxahani ay yihiin ardadiisii qaar ka mid ah, qaarkoodna ay yihiin kuwo kaga soo horreeyey suuqa oo si fiican dad badan ugu dilay magaaladaasi Muqdisho. Qofka koowaad ee dowladda Soomaaliya ee doondoonaysa ee sawirkiisa idiin muuqdo, si fiican u fiiri walaal sawirkiisa. Dilaaga la doonayo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sharmaake Cumar Axmed. Fadlan la wadaag xogtiisa hay-adaha ammaanka, badbaadi dhiig muslin oo hel abaalmarin lacageed. Fadlan adiga daawanaya, ha cabsanin walaal, ha cabsan. Xitaa haddaad ka cabsanaysid inay wax kugu soo noqdaan markaad sheegtid kadib, waxaa jirto farsamooyin badan oo aad u sheegi karto. Waxaa jiro dad badan oo ku kalsoon tahay oo dowladdu ku jiro. Waxaa jiro qaab aan lagaa fahmi karin aad u sheegi kartid. Xitaa haddaad degan tahay xaafad ka dheer xaafadaad ka sheegi lahayd, waxaa fiican inaad ka report garayso xaafad kaloo aad u fog haddaad garanaysid xogtiisa iyo meel laga helo. Waa ninkaan ujeedaan, Sharmaake Cumar Axmed. Qofka labaad ama shakhsiga labaad ayaa waxa uu yahay magaciisa Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdullaahi. Fadlan la wadaag xogtiisa asna hay-adaha ammaanka, badbaadi dhiig muslin. Naanaysna waxaa loo yaqaanaa Mooryaanka. Inkastoo sawirkiisa aan si fiican loo arki karin, laakiin qof walba wuu dareemi karaa muuqaal ahaantiisa. Waa qof u kuusan dhinaca qanjaha ee wejigiisana ay ka muuqato inuu dilaa uu yahay. Haddaad si fiican sawirka u fuuqatid, timihiisana xogaa la dareemi kaya inay xogaa yar adag yihiin, muuqaalkiisana waa dhagihiisana ay taagtaagan yihiin. Waa qofkaas aad u jeedaan, dhegaystayaal. Marka report garay fadlan, ha cabsanin, badbaadi dhiig muslin. Qofka saddexaad ee hay-adaha ay doondoonayaan asna waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir. Fadlan la wadaag xogtiisa hay-adaha ammaanka oo badbaadi dhiig muslin, abaalmarin lacageed ayaana heli doontaa. Asna waa dilaa weyn, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku maqan ninkaasi. Asna sawirkiisa aad ujeedaan, muuqaal ahaan haddaad fiirisiin waxaa dhici karto inay muuqaalka bedeshaan oo ay farsamo kale isticmaalaan, laakiin muuqaal ahaan waa ujeedaan, waa nin xogaa asna sidoo kale garka ayuu iska xiiray, timahana dhulka ayay u yaalaan. Sidaad arkaysaan muuqaalkiisa, kan waa fasiix muuqaalkiisa, kii hore oo kale maahan. Waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir. Fadlan la wadaag hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Fadlan, fadlan, haddaad wax ka garanaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka yowmalqiyaama wuu ku weydiin doonaa haddaad garanaysid oo aad qarisid. Qofka afraad ee hay'aduhu ay doondoonayaan waa Ramadaan Cabdiraxiin Mursal. Fadlan la wadaag xogtiisa hay'adaha ammaanka ee Soomaaliya oo badbaadi dhiig Muslim ayaa hoos looga soo qoray. Mar walba waxa weeyaan waa in hoos looga qoraa. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa deegaanada gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere. Sida barnaamijka aad ka deehanayseena waa lagu sheegay xogtiisa, muuqaalkiisana haddee waaba idiin fasix. Ninkan dhegihiisa waa taagtaagan yihiin, waa caato, lafaha soo jeeda sawirkiisa sida idinkaga muuqato, timihiisa xoogaa waxay u muuqdaan timo jilacsan. Marka fadlan dhegeystay, hadaad garanayso ninkan asna soo sheeg muuqaalkiisa meel walbo aad joogtid. Waa Ramadaan Cabdiraxiin Mursal, wuxuu kasoo jeedaa gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere. Waa dilaa weyn, dad badan oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ayaa ku maqan oo gacantiisa uu ku dilay, qaraxyo badanna waa uu fuliyey. Ninka u dambeeya, inkastoo aan wejigiisa si fiican loo arkaynin, laakiin sawirkiisa sida kaga muuqato, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Kuusane. Fadlan la wadaag xogtiisa hay'adaha ammaanka Soomaaliya oo badbaadi dhiig Muslim oo hel abaalmarin lacageed. Inkastoo ninkani wejigiisa dowladdu ay soo bandhigtay wejigiisa aan si fiican loo arki karin, laakiin waad dareemi kartaa waa qof timo jilacsan, indhihiisana waad arki kartaa, gacmihiisa faraanti baa ugu jiro, saacadda wuu iska siibi karaa, waxa uu watana waa fanaanad. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhegaystayaal, ninkan muuqaalkiisa inkastoo wejigiisa uusan si fiican usoo bandhigin, loo soo bandhigin oo wejigiisu fasiix ah, laakiin waa ninkan aad arkaysaan, Cabdullaahi Kuusane. Fadlan ha cabsanin walaalka muslimka ah ee daata maalin walbo ee dadka lagu laayo magaaladaasi Muqdisho, badbaadi. Waa ninkaasaa ujeedaan. Shantoodu waxay ka tirsan yihiin ururka arxanka daran ee wada taqaantaan ee magaalada Muqdisho idinku baabi'iyey ee Shabaab. Marka fadlan report garey. Haddaan mar labaad dib idiin xasuusiye magacyadooda, Ramadaan midka koowaad waxa weeyaan waa Sharmaake Cumar Axmed, waa dilaa weyn, soo report garey dhegeyste. Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir waa dilaa weyn. Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdullaahi waa dilaa weyn. Ramadaan Cabdiraxiin Mursal waa dilaa weyn. Cabdullaahi Kuusane asna waa dilaa weyn. Abaalmarin lacageed haddaad shantooda xogtooda soo gudbisidna, lacag fiican oo aad fakriga kaga baxdid ayaad badda Soomaaliya ka heli doontaa insha Allah tacaala. Waa sida ay ballan qaaday dowladda oo lagu daabacay baraheeda muhiimka ah, TV-ga dowladdana laga soo daayey muuqaalkan aad u jeedaan. Dad badan ayaa naga codsaday inaan dadka xogtooda aan baahino, maadaama dad badan, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay isticmaalaan baraha bulshada. Waxaan kaloo dhegeystayaal idiin sheegayaa, waxaa jirto qalbigaaga kusoo dhacaysa markaa Xamar joogtid, nimankaani ma fududa si xogta nimankan loo sheego. Tusaale, haddaad taqaantid xitaa waxaad ka cabsanaysaa inay kugu soo noqdaan mar labaad oo fashilmatid, sida dhacday dhowr mar. That's why Muqdisho ay kaga bixin la'dahay dhibaatada. Maxaa yeelay waad sheegaysaa, saldhigga kugu dhawaa geenaysaa, kii aa u sheegtaa ku sheegayaba oo leeyahayba war ninkaasaa idin soo report gareeyey ama idin soo sheegay, shaqa qabto, bartii lagugu dilaayo. Dhowr qof ay dhacday magaalada Muqdisho ka dhacday, dhowr qof oo inta sheegay kadibna kusoo noqday, maadaama ay xataa Shabaabku ay ka tirsan yihiin hay'adaha amniga sida nabad sugidda, booliska, dhinac walba ay ku jiraan oo dowladda Soomaaliya. Marka laakiin farsamooyin badan ayaa jiro. Tusaale, waxaad degan tahay degmada Hurwaa, suuqa xoolaha, Soos, Waxarcadde, Hurwaa, dhankaas ayaa degan tahay. Tusaale ahaan kasoo qaad, waxaad suubinaysaa, waxaaba ka report garaynaysaaba Ilaahay, waxaad ka report garaynaysaa meel aad iyo aad ugu fog degmadaasi Hurwaa, gaar ahaan degmada Madiino kale ka report garaynaysaa, degmada Hodana ka report garaynaysaa, waxaad ka report garaynaysaa Xamarweyne, Xamar Jajab. Kadibna dilaaga bartaas ayaa lagu qabanayaa. Xitaa adiga haddaad shakisid xataa oo aad lacagtaas heshid xataa, waddanka waa iskaga tegi kartaa oo wax dhiba ee leedahay ma lahan. Dhegeyste, waxaa jiro dad badan oo qaraabadaada ah oo ku jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dadkaasi oo ah marka aad report garaysa, hadaad cabsanaysid xitaa dadkaasi ayaa u sheegaysaa. Nimankaana ummadda bulshada waa laga qabanayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu idmo. Waa shantaasi nin aan sawiradooda idiin soo bandhignay. Saldhigga kugu dhow ee boolis ama qof aa ka garanaysa dowladda u sheeg si gacanta loogu dhigo. Waana ardaydii Macalin Ilka Case uu magaalada Muqdisho ku tababaray sanadihii u dambeeyey, waana dilaa manaxyaal ah iyaga oo dhan. Waxaa laga yaabaa inay u baxsadaan meelaha ay ka taliyaan kooxaha ay ka tirsan yihiin ee Shabaab, laakiin u malay maayo, iyaka xataa iskuma aaminayaan, oo badanaa dadka aad wax u dila ama sirdoonka aakhirka iyaga ayaa qaarijiya oo dila si uusan qofkaasi dib ugu soo noqon oo naftooda uusan u haligin. Marka waxay subiyaan, iyaga ayaa dib u cuna, waana qorshayaasha sirdoonka adduunka oo dhan uu ku shaqeeyo. Dilaayaashan aad u jeedaan, dhegaystayaal, manaxa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku maqan, qaraxyo badan oo magaalada ka dhacay ayaa sidoo kale ku maqan. Fadlan report garey, ha cabsanin. Dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay dhahaan qof ila jooga ma xanto, oo waxay ku jiraan dowladda meel walbo, laakiin arrinkaasi waad ka baxsan kartaa oo kaartadii aan kuu soo sheegnay ayaa suubin kartaa, laakiin dhiig muslim ayaa badbaadisay, lacagna waad heli doontaa Ilaahay iidankiisa. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.